I hope this man understands the great pain he had caused to me and my family and pays the rightful consequences for all he has done.
Waxaan hubaa qof kasta oo innaga inaga mid ah inuu mar dagaal soo galay ama ay qof is soo khilaafeen, laakiin qofna kumuusan fikirin inuu khilaafkaas dartiis qof u dhaawaco, sax? Laakiin kiiskan, geemkan aad u jeedaan ee kubadda yar ee lagu dhex tuuray koobasha ayaa waxay sababtay habeen argagax leh oo kusoo dhammaaday dil. Ninkii midaan sameeyeyna wuxuu u muuqday in uusan danaynayn. Haddaba aynu baadna waxa dhacay. 2015-kii Arturo Filo waxa uu ahaa 18 jir caadi ah oo ku noolaa Albuquerque, New Mexico, kaasay saaxiibadiisa iyo familkiisu u aqaaneen Tory. Waxa uu ka shaqayn jiray dukaan lagu magacaabo Taco Bell. Saaxiibadiina waxay ku qeexday inuu ahaa qof maskax badan, hard worker ah, deeqsina ah. Xilli dambe oo bisha Disembar 2015-keyga ah, Arturo iyo saaxiibkiis Asias Madrid iyo qaar kale oo ay saaxiibo yihiin ayaa waxay wada aadeen xaflad guri ka dhacaysay. Laakiin markii ay xabad ka bilaabmatay, taasoo ku filnayd naxdin, iskaga soo tegeen goobtii. Nasiib wanaag, qofna kuma dhaawacmin xafladda. Saaxiibadu waxay go'aansadeen in aysan qaadan habeen fiican, sidaa darteed waxay aadeen goob lagu ciyaaro geemanka kala duwan. Geemkan ayay ciyaarayeen habeenkii oo dhan. Ma ogtahay geemkan in laga xanibay kolleejyo badan in laga ciyaaro, sababtoo ah waxay sababtay dagaalo badan? Tanina waxba kamay duwanayn. Geemkaas ayayna ciyaarayeen iyagoo sharad ahaan u dhigtay saacadahooga. Isiasna waxa uu waayay saacadiisa kadib markii laga badiyey ciyaarta, mana uusan qaadan middaas. Wax yar kadib ciidanka ayaa goobta yimid, iyagoo loo soo wargeliyey inay meeshaas ka dhacday xabado. Ciidankii loo diray meeshii ay dhacdadu ka dhacday 4:30 habeennimo waxay heleen Arturo oo si xun u dhaawacan iyo laba wiil oo kale oo dhaawacan. Kadib markii uu saacadiisa waayay, Isias waxa uu bilaabay dagaal, kaasoo ku fiday goobta oo dhan. Kadibna xogaa xabada ah ayaa dhacay, iyadoo xabadii ay ku dhacday Arturo, qof kalena uu ku dhaawacmay. Nasiib daro, Arturo waa uu dhintay habeenkaas, Isias ayaana loo soo xidhay. Sidaa darteed kiiska wuu xidhmay, sax? Laga yaabaa inuu intaan ku ekiin. Dabcan Arturo familkiisa aad ayay u qalbi jabeen, laakiin waxay go'aansadeen in ay arkaan Isias oo ay cadaaladu qabatay. Intii lagu guda jiray dhegeysigii koowaad ee dacwadda, familka Arturo waxay soo qaateen dambaskiisa. Familkiisa iyo saaxiibadiisana waxay u ololeynayeen si aad ah si Isias loogu xukumo waxa uu mudan yahay. Xaaladda ay familkiisa ku jireenna waxay ahayd xaalad aan aad u fiicnayn. Waana tan hooyadii oo hadlaysa.
I hope this man understands the great pain he had caused to me and my family and pays the rightful consequences for all he has done.
Habadii ayaa sidoo kale hadashay.
Why? Why did he destroy our lives? There's not one day that we don't suffer for him.
Kahor inta aan lagu xukumin xukunkiisa, Isias waxa uu qaatay racfaan, waxaana lagu xukumay 16 sano oo xadhig ah. Laakiin familka Arturo kumaysan farxin. Waqti aad u yar, sax, marka la barbar dhigo waxa uu sameeyey. Xitaa waxay ku qeyliyeen markii uu kasii baxayay maxkamadda. Amba sidoo kale waan ka xanaaqi lahaa, laakiin hawalwelin keliya intaan kuma ekaanayso sheekadiisa. Isias Madrid waxa uu raacay saaxiibo xunxun intii uu sugayay racfaankiisa. Lagu soo eedeeyey nolosha qof kale isla sanadkaas gudihiisa. Jadon Shevis Silver waxa uu u raacay saaxiibadiisa xaflad bishii lixaad 2015-ka. Waxa uu ahaa saaxiib qof caadi ah, kaasoo caan ka ah iskuulka, ood ku tilmaami karto qof qalbi fiican. Xitaa ayadii waxay ugu wici jirtay qof gudaha iyo dushaba ka fiican. Habeenkaasna Jadon waxa uu sii socday gurigiisa kadib markii uu soo qaatay habeen fiican. Kadib markii uu gaadhi kusoo dhawaaday, qof gudaha ku jiray ayaana ku furay xabad. Waxa uu ku dhacay dhulka isagoo dhiig baxaya. Saaxiibadiis ayaa deg deg ugu wacay 911, laakiin waxaa laga yaabaa inaad la yaabto koolka dhex maray Jadon saaxiibkii iyo caawiyaha 911.
I'm keeping him alive.
Okay, is he not breathing?
Barely. There you go, one more breath.
Okay.
One more breath. There you go, Jaden. One more breath. Yes. There you go, Jaden. Good job. Just stay with me, okay? Okay? There you go. Good job, Jaden.
Is he breathing?
He's barely breathing. How many times does the tell you?
Okay, you know what, ma'am? You could deal With yourself. I'm not going to deal with this, okay?
No, my son is dying.
Ma rumaysan karo midaas. Telefoonka ayuu ku jiray iyadoo xaalad xun ku jirta. Saaxiibkeed ayaa horteeda ku dhiigbaxayay. Wax lala yaabo maahan siday u cabsanaysay. Ninkii hayay callka 911 ma uusan rabin inuu la hadlo qof caraysan. Inkastoo nasiib wanaag loo soo diray ambulance si loo caawiyo, laakiin waxay ahayd waqti aad u dambe, xaggaas ayuuna ku geeriyooday. Laga yaabaa Jayden inuu heli lahaa fursad uu ku badbaado haddii uusan ninka 911 ku doqon ahaan lahayn, laga eray shaqada kadib markii ay midaan dhacday. Ninkan sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey in uu xogaa lug ku lahaa dilka.
Apologize for the tragedy that happened and that I wouldn't wish this upon nobody, but all in honesty, I'm not responsible for what happened.
Waa uu diiday in uu qarto, laakiin waa la soo caddayn doonaa. Dhibku waxa uu ahaa xitaa umuusan muuqan inuu wax yar ka welwelsan yahay ama uu ka xun yahay.
The truth is, the night of June 26, 2015, Isaias Madrid killed my happiness. He took my other half.
Every morning when I wake up, it still hits me. My son is dead.
Jayden waxa uu joogay goobta khaldan wakhti khaldan, laakiin Isaias waxa ku soo caddaatay labada weerar. Kadib dacwaddii Jayden ayaa la galay. 16kii sanana way kasii dheeraan doontaa intii hore.
I am going to sentence you to life imprisonment.
Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in dilkii Jayden awgeed. Waxaan filayaa midaas inay dejin doonto labada family, lagana yaabaa inay ku filnaan weydo.
Jaden died. A big part of me died with him.
Bishii Oktoobar 2022-ka, Isaias waxaa dib lagala noqday racfaankiisa oo ahaa waqti yar, sababtoo ah xaakimku ma uusan aaminin in uu isbedelay. Hadda Isaias wax racfaan oo dambe ma qaadan doono ku dhowaad 39-ka sano ee soo socda. Jayden hooyadiina waxay rajaynaysaa in uu jeelka ku jiro wakhtigaas oo dhan. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Isaias ma isbedeli doonaa haddii dib loo soo daayo? Igu reeb fikirkaaga commentiska, like-na saar muuqaalka, taas waxay ka caawinaysaa muuqaalka in uu sii faafo. Subscribe-na saar channelka. Waxaan rajaynayaa inaynu gaadhno 1000 subscribe sida ugu dhaqsiyaha badan. Mahadsanid.